Madaxweyne William Ruto oo si xamaasadla loo doortay doorashadii dhacday bishii Agost ee sanadkii 2022-kii, dadka caadiga ah ee Kenyaankiina ay filayeen in noloshooda wax uu ka qaban doono oo uu fulin doono ballamihii uu sameeyey markii uu ololaha ku jiray, ayaa hadda waxa uu noqday qofka loogu dhaliisha badan yahay looguna nacaybka badnaa taariikhda Kenya. Waxa uu abuuray jahawareer siyaasadeed, waxaana uu wajahay xaalad ka duwan dhammaanba madaxweynayaashii soo maray waddanka Kenya, oo xataa uu ka mid ahaa Daniel Arap Moi oo Kenya gacan bira ku maamulayay muddo ka badan 20 sano. Intii xilka uu hayay waxaa gacantiisa ku baxay dad tiradoodu ay ka badan tahay 100 qof oo shacab ahaa. Tacadiyada ay dowladdiisu geysanayso waxaa la sheegay inay midaynayso shacabka Kenyaanka ee kasoo kala jeeda qoomiyadaha diimaha kala duwanna aaminsan, isla markaasina ku qaybsanaa siyaasadda. Qoomiyadda Kikuyu waa ta ugu tirada badan beelaha dega waddanka Kenya ayaa waxay si hagar la'aana ay Ruto ugu taageereen doorashadii uu ku guulaystay. Hase ahaatee qoomiyadaasi iyo madaxweynaha ayaa kala fogaaday, iyadoo madaxweyne ku-xigeenkii ka soo jeeday deegaanka Mount Kenya, Rigathi Gachagua, oo baarlamaanku ay maamuuska ka xayuubiyeen, uu noqday mucaarad adag oo taageero ka haysta dadka uu ka soo jeedo. Dadka Kenyaanka oo dhalinyaradu ay ugu badan yihiin ayaa madaxweynaha ugu baaqaya inuu xilka uu iska casilo. Haddii xataa uu dhammaysto 5ta sane ee la doortay, suurtagal ma aha in doorasho dambe uu ku guulaysto. Ruto hadda waxa uu ku jiraa xaalad adag oo siyaasadeed. Heshiiskii uu la galay sanadkii hore hogaamiyaha ruugcadaaga ee mucaaradka ahaa muddada dheer Raila Odinga ayaa waxba aan ka bedelin xaaladda siyaasadeed ee dalkaasi. Odinga toddobaadkii hore waxa uu ku biiray mudaharaadyo lagu xuseeyey mudaharaadkii la odhan jiray Saba Saba ee dhacay sanadkii 1990-kii ee shacabka Kenyaanka ee ay ku dalbanayeen in la furo nidaamka xisbiyada badan, wakhtigaasoo Kenya uu maamulayay Daniel Arap Moi oo ahaa nin macangaga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.